Saaxiib, qofta ani aqoon muuli waxaa isdhahay yani hadday inta soo marto saaxiibkaa lambarka ugu qaato, hadday soo marin laakiin waa sugayna, hadday soo martaa kaaga qaada anoo.
Anaga ugu qaylina arrintaas adi.
Waqtigana waa la joogaa, 11 saac waa. Kii saaxiibaha ahayn waqtigaan miin maalin qoftina xilligaa ma gudubta isma gudbin yaa og laa maqa, laakiin saaxiibkeena wacdo.
Dhirtu waa laf-dhabarka nolosha aadamaha, duunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan.
Bro. Tali. Waraa xageeniyow? Magaalada maxaa niyo meesha kuu fadhiyaa, waqtigii balantana waa la joogaa, meeshana qoftina nambarna kaaga sugaa waa ogtahay. Aa tali, soo dheereeheeno waqti waa. Ah.
Oo saaxiib sare.
The boy.
Yor.
Yor. Xaaladaada? Khayr wallah, aad iyo aad, alxamdulilah.
Maasha Allah. Aad iyo aad wallah.
Soo daahdaniyo.
Sorry bro, sorry, waa kaa soo daahaniyo.
Fadhiisano.
Sorry, sorry.
Sheekeysanayna.
Yor.
Khayr wallah.
Sidaa kale.
Farsi.
Maasha Allah bro.
Waqti badanaa meeshan kugu sugaya saxa, waa soo daahda wallah.
Sorry bro, saaxiib, magaalada jaamkeeda waa ogtahay, meel la soo maraayo ma laha saaxiib macaan.
Aani dhibaato ma lahan, meesha ka akhbaar sugaya qofti nambarka iyo wixii wax ma ay haysaa.
Oo, horta qofta ma soo marta maanta meesha?
No wallahi, maanta weli waa fadhiyaa just ilaa hadda wax soo marnay maar.
Saaxiib, qofta ani aqoon muuli waxaa isdhahay yani hadday inta soo marto saaxiibkaa lambarka ugu qaato, hadday soo marin laakiin waa sugayna, hadday soo martaa kaaga qaada anoo.
Aboonio galabta kiila dhasha ma la socdaa?
Ma haddoo la socdo xitaa saa kaaga qaadaba, anaa kaaga qaadaa galabta igu kalsoonoo saaxiib.
Ninkarmeeda tahay sax.
Sax, waa sugaynaa insha Allah.
Anigo shaaxan oo dalba hadda.
Noo dalab shaax niyo.
Hay bro.
Shaax noo dalab.
Aa godhiniyo.
Saaxiib, 2 saaca meesha fadhinaa, xilligan kadib maqri waa la joogaa niyo, maanuu kala wadid.
Walaa saaxiib, wax yar ma sugnaniyo waa imaanaysaa.
Maxaa sugnaa saaxiib?
Ina soo martaa
Meeqa saaca meesha fadhinaa, maqri waa la joogaa xilligaane.
Walaa niyo wareer wareer waa walaa. Niyo maanta aragtideeda xataa muhiim ay ahaa dee aan nambarka qaadin haddaa rabto.
Saaxiib, hadda waadahan meesha u fadhina waa kula go'an, waan u jeedaa hadda maa meesha soo fadhiisan, maqri waa la joogaa.
Bro, hadda dhibaato ma lahan niyo, iska baxeena.
Okay.
Like beriyaa marka adi like beri adina niyo igu soo daahin.
Kaa soo daa saaxiib macaan.
See noqotaba haddana haddana iska tegeynaa.
Ma dhib malaha, beriya waa sugaynaa, waa qabanayna, beriyaa qabanayna insha Allah. Maanta waa kula go'an, waa ujeedaa qoftee.
Ah, bro, dhibaato ma laha.
Okay bro, insha Allah. Rimo eh brother no.
Ana bro inta kasii
Insha Allah ani taxi baxa xaafadaha siyaada. Kulot insha Allah beriya noo balananiya. Qoftaa sugna insha Allah. Aye.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan wuxuu idin ogeysiinayaa inuu idiin sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran. Ku xiro ilkahaaga kor iyo hoos $10 laga bilaabo 15-ka Janwari ilaa 31-ka Janwari. Sidoo kale waxaa free lagaaga dhigay dhaqista ilkaha, waxaana qiimo dhimis ballaaran lagaaga sameeyey ilko gelinta, buuxinta iyo dareentirista. Haddaba ka faa'iidayso fursadan dahabiga ah. Isbitaalka wuxuu shaqeeyaa 24 saac maalin walba isbuucii. Haddaba hore u gaar Astaan Hosbitaal, wuxuu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahinaha kala xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqda.